Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha aanu jecelnahay oo meel kasta aad joogtaanba, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo kaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roo warkanana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay inuu la shanqey doono dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtiyo ka dhiibtay hadal ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya oo la xiriira wada shaqeynta maamul goboleedyada. Warbixin gaar ah: haween isku taaga oo si mutawacnimo ah u magaalada Muqdisho uga bilaabay olo olo loogu aruurinayo kitaabka Qur-aanka Kariimka oo ay dayacan. Hay-ad kheyri ah oo lagu leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta ayaa deeqa mucaawino ah ka bixisay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qodobada wararka dibadda aan idin haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah ugu yaraan 20 qof oo ku dhimatay laba qarax oo ka dhacay kiniisad ku taala koonfurta wadanka Filibiin. Iyo sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada milatariga Venezuela oo sheegay inuu ka baxsaday dowladda madaxweyne Nicolas. Kuwaa daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeena. Iminkana kusoo dhawaada qadar yaro adeega xayeysiiska. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Kuwa aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeenan. Iminkanaha warkiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu la shaqey doono madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ah, sida warkan inuugu ambaqaadayo wariyaheena Maxamed Saalax.
Waxay ahayd xaalad taariikh cusub u samaysay Puntland dad iyo deegaan ahaanba, waxayna ahayd marxalad kulmisay inta badan madaxda dalka heer federaal iyo heer gobolba. Munaasabadda caleemasaarka hogaanka cusub ee Puntland darteed waxaa Garowe ku kulmay dhinacyada isaga soo horkajeeda siyaasadda ee muxaafid iyo mucaaridba. Khudbadihii munaasabadda ay ka jeediyeen madaxdu, marka laga yimaado hambalyada hogaanka cusub ee Puntland, waxay ka hadleen dhammaystirka dastuurka, iscafin guud iyo in loo baahan yahay isu tanaasul iyo wada shaqayn.
Shuruucda in la ilaaliyo mar walba waa muhiim. Dastuurka inaan ilaalino, qawaaniinta kale ee dalka u deganna aan ilaalino, sidaas oo keliya ayaa guusha ay ku imaanay. Wixii lagu heshiiyey dastuurka waa qabyaa la yiri, waxa noogu yaalla aan ku dhaqanno, wixii dastuurka aanan noogu oolinna ha la iska warsado oo ha laga wada hadlo oon see yeelnaa ha la yidhaahdo. Si la yeelo lama waaynayo, xalaa ka soo baxayo.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa in aan garanno isku duubnideennu waxa inoo tarayso, inaan garanno khilaafku waxa uu dhalin karayo, inaan garanno kala maqnaanshaha iyo kala fogaanshaha iyo warka la kala qaadqaadayo waxa uu dhalin karayo, natiijada uu keeni karayo. Waxaa sheegaya loo baahan yahayna waxay tahay inaan isu nimaadno, iscalool xaadhanno, wax isweydiinno. Shaqada gudaheeda in lagu xisaabtamaana ceeb ma aha. Haddaan la helin xisaabtan iyo waxaan see muxuu waxaanu ku khaldamay ama muxuu sidan ku yahay, wax badan baa inaga hagaagay, inaga hallaabay.
Madax badan oo la filayay ayaan ka hadlin munaasabadan, sababtay doonta ha ku dhacdee. Hadallo laysla dhex marayay oo aan la xaqiijin ayaana sheegayay in madaxweynaha cusub ee Puntland uu ku codsaday madaxda in lagu ekaado munaasabadda caleemasaarka. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa yidhi:
Saaxiibkay madaxweynaha waa ila ballanyey, marka inaan hambalyo ku istaago. Haddana waxaan u malaynayaa ballanta dadka in la wada gaarsiiyey. Waxaan arkaya dad badan oo dardaaran dhiibaya. Haddee ma aqaan aniga dardaarankaas inuu kaliga i qabo doono iyo marka waxaan rabaa madaxweynaha dardaarankiisa inaan tixgeliyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in iscafinta la soo jeediyey uu qaatay, naftiisana uu ka bilaabayo, waxaana uu ballan qaaday inuu ku shaqayn doono qaab wadatashi ah.
Anigu kolleyba waxaan leeyahay, hadalkayaan kusoo koobayaa Islaan Ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii lasoo maray. Anaa uga horeeya, waxaan leeyahay waa idin cafiyey, Idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda. Bacdama aan ahay odaygii u dhexeeyey iyagoo dhanna, insha Allah anaa dhex galaaya. Laakiin mid ogaada, mucaarad waa u baahannahay, mucaarad waa loo baahan yahay. Laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaas un dowladda shisheeye uusan la jirin.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu tilmaamay hambalyada kadib in xukuumadda cusub aanu ku noqon doonin madaxweyne kursiga kula fadhiista.
Anigu ma noqon doono madaxweyne kursiga idinkula fadhiista, balse waxaan noqonayaa oday Soomaaliyeed.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay khudbadiisu u badnayd waxqabadka laga sugayo.
Mudanayaal iyo marwooyin, isbeddelka cusub wuxuu ku soo beegmay xilli baahi weyn loo qabo tayaynta hay'adaha dawliga ah iyo dardargelinta adeegyada bulshada dhinaca siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhaqanka iyo midnimada, dhinacyada siyaasadda iyo dhismaha dowladnimada, xoojinta kaalinta Puntland ay ku leedahay Soomaaliya iyo hirgelinta nidaamka federaalka iyo dowladnimadeeda ku dhisan hannaanka dowladnimo oo ay sal u tahay in wax la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay.
Puntland waa markii ugu horreysay ee munaasabad caleemasaar sidan loo maamuuso ayna qabsoonto. Tani ayaa muujinaysa in bulshadu ay u baahan tahay kulan dhab ah oo iscafin iyo wada shaqayn dhex marta madax iyo manjaba. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Hay'ad kheyri ah oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa deeq macaawinaha ka bixisay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkan waxaynu ambaqaadayaa waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo Puntland ka taageerta dhanka amniga iyo weliba bini'aadanimada ayaa gudaha magaalada Boosaaso iyo weliba magaalooyinka Qow Ceelaayo waxay ka qaybiyeen deeq raashin ah. Hay'adda khayriga ee Khalifa Foundation ayaa deeqdaasi maanta ka qaybisay gudaha magaalada Boosaaso. Dadka la siiyey ayaa isugu jiray dadka agoonta ah, barakacyaasha, qaxootiga Yemeniyiinta ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso iyo weliba dadka aadka u danta yar. Goobta lagu qaybinayay macaawinadani waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka socotay Imaaraadka Carabta, gaar ahaan hay'adda khayriga ee Khalifa Foundation iyo weliba mas'uuliyiin ka socday ciidamada badda Puntland. Axmed Siciid Ismaaciil Qolombi oo ka socday mas'uuliyiinta hay'adda ciidamada badda Puntland ayaa sheegay in deeqdani laga soo qaybiyey magaalooyin kala duwan, isagoona sheegay in Imaaraadku mar walba u taagan yahay taageeridda shacabka Puntland.
Puntland, dowladda Imaaraadka oo aan ognahay inay saaxiib dhow la tahay dowladda Puntland, kana taageerto dhinacyo badan, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca horumarka, hadday tahay dhinaca bini'aadamnimada. Runtii shaqooyinka ay Puntland ka hayaan ayay qayb ka tahay. Maantay waxay halka ku qaybinayaaniin sida raashinkan loogu talagalay dadka yatiimta ah ee agoomaha ah, dadka masaakiinta ah, dadka soo qaxay iyo deegaanka ku dhow dhow ee Boosaaso iyo tuulooyinka dhammaan Puntlandba. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda Khalifa Foundation oo mar kasta garab taagan dadka danyarta ah ee Puntland ku nool, hadday tahay wakhtiga Ramadaanka, hadday tahay wakhtiga ciidaha, hadday tahay wakhtiga abaaraha, kulliba waxa weeye way garab taagan tahay, wayna gacan qabataa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin Khalifa Foundation iyo guud ahaanba dowladda Imaaraadka, waa mahadsantihiin.
Docda kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maanta goobahooda laga qaybiyey deeqdan macaawinada ah, iyagoona u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta.
Mahad weyn waxaa iska leh Khaliifo Foundation oo Imaaraadka ah. Wax badan bayna caawineen, mar iyo mar kastabana waa noo keenaan, waanan u mahad celinaynaa haddaanu nahay ururka Hoodo horumarinta bulshada. Waxay noo taageeraan si aan caadi ahayn, si bini'aadinimo leh, si muslimnimo leh, si qaali ah. Mahad weyn baanu celinaya.
Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa maantay inay halkaan ugu qaybiyeen timir aad u jeedaan 700 oo qoys oo aad u duruufaysan oo ay ka muuqato duruufta sida wejiyadooda ka dheehanaysaan. Hay'adda Imaaraad, dowladda Imaaraadka, Khalifa Foundation, waxaan ka rajaynaynaa maantay halkaas saa ujeedaan kiis weyn oo timira lagu qaybiyey. Waxaan rajaynaynaa inay soo siyaadin doonaan, waxaan rajaynaynaa inay bilow uga dhigi doonaan, waxaan rajaynaynaa inay dadkaa baahidooda, Carab, Yamaniyiin iyo Etoobiyaan iyo Soomaali weeye, Inay aad u tixgelin doonaan meelahan. Dadkan waa dadka ugu dhibaatada badan. Dadkaas garkaa fadhiya waa Yemaniyiin, 250 gaaraysa ayaa ka faa'iidaystay. Itoobiyaanku waa 50, 300na waa Soomaali dadka ka faa'iidaystay maanta deeqdan. Waxaan rajaynaynaa inaysan noqon markii ugu dambaysay ay soo noqnoqdaan. Aad baan uga mahad celinaynaa Khaliifa Foundation.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Cabdulaahi Axmed Cali Dhegdhis ayaa sheegay inuu yahay nin hindisay diyaarad, islamarkaasna duuliyay sanadii 1959-kii, isagoona ka warbixiyey taariikhdiisii uu soo maray. Waxaynu ambaqaaday Cabdirasaaq Maxamed Jaamac.
Cabdilaahi Axmed Cali Dhegdhis waa muhindis ku shaqaysta farsamooyin kala duwan oo isagu curiyey kana soo maaxatay maskaxdiisa. Dhegdhis oo telefishanka SBC ku booqday goobtiisa shaqada ayaa ka warbixiyey waayihiisii nololeed iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo maray.
Teedhigii baan dhashay anigu ilaa 30-kii mar anigoo 8 jiraan bender galay oo Cadan iyo dhulkaasaan galay anigoo xuur yara. Dabadeedna farsamada waxaan ka bilaabay Cadan, geerash baan galay, waa ka baxay. Gaadiidka dhulka, gaadiidka baddaan galay, isna hawsha waan dhammaystay. Waagii dambe diyaaradaha baangaraad meel la yidhaahdo oo haddeer aan cidina joogin baan berigaa ka shaqaynayey. Muddo markaan ka shaqeeyey waxaan bartay ladka ciidankaa bartay diyaaradaha gaadiidka cirka. Dabadeedna farsamadii anigoo wadaa laysoo masaafuriyo lay ninka kan waa gaaloobaya.
Dhegdhis waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee diyaarad sameeya islamarkaana ku guulaysta sannadkii 1959-kii, isaga oo ku hagaya aalado xilligaasi aan laba aqoon, balse sida uu sheegay waxa uu ku mutaystay 40 sano oo xadhiga.
Waxay ahayd 59-kii berigaas aan diyaaradda duuliyey. 58-kiina Cadan baa layga soo masaafuriyey. Dabadeedna waxaan ku noqdana waan waayay, dee station walbana lambarkaygii baa ku dhegsanaa. Dabadeed waxa aniga ficil ba igu kaxeeyey. Waxaan sameeyey nuclear oo buuraa kala jeexay oo dhulkii iska calaamadsan yihiin. Waxaan sameeyey diyaaradda markaan sameeyey laba bisadood baan ku riday, midna curi buu ahaa, midna mid dhadig. Curigii samadu ku baktiyey, bisadii dhadigayd baa nolol ku timi. Dabadeedna 40 sanaa lay xidhay, calankii bay soo daayey. Cajab baan ka kiciyey beerta xurriyaddee weyn. Dhir ma lahayn, annagoo maxaabiisa baanu beeray oo anigu gacanteeda ku beeraya dhirta. Marka anigu nin gobolka ka weyn baan ahay, berdaha iyo baan adhiga daashin jiray. Guriga alima Saylici baanu niil, Talyaanigii bay ahayd. Dee dabadeedna haddeerna waad i aragtaa dee anigu inaan ahay 30 jir iyo qiimihiis. Dii waan duuliyey, labaa iga khasaarooba soo noqon waayo, kombyuutarka iga xumaa waan beriga cidina oqoon. Maraykanka kan haddeer wax duulinaya iyo laleeyahay cidina uma wadinayo, waxaasu waa shalay. Marka diyaaraddii markii dambe alaabadii baan kordhiyey, mid baan soo celiyey, halkaa sheel baan soo fadhiisiiyey. Waxaana ka soo noqotay oo dadku sheegay Xamaas dushiisa meesha la yidhaahdo.
Wey, maxaad ku hagaysay markaad halkaa kasoo noqto?
Kombyuutar baan ku hagayey. Haddaba kombyuutarkaa lambara iga dhinaayeen oo bahasha dhulka igaga dhacdo waa iga burburtay. Waa marka bisaduya dhimanaya. Ka dambe waa lay xidhayay. Wax allaale waxaan qabto Somaliland iyo Soomaaliya markay ahayd waa lay xidhayay. Jeelkaasun baan ku jiray. Wax allaale wax ficishamayaana ma jiraan.
Sax waayi, markaad halkaa martay diyaaraddu noocee bay ahayd? Ma noocan droniska yar bay ahayd ee helicopterka mise diyaarad weyn?
Drones yar bay ahayd. Kuwa haddeer qaar naqshadii xadeen oo duuliyeen oo dushaada kombyuutar ku shaqaysa noocaas oo kale ahayd. Xag kasta waxay u ahayd 2 mitir.
Cabdilaahi Axmed Cali Dhegdhis waxa kale oo uu ka warramay waxyaabaha ku kalifay inuu iska daayo higsigiisii dheeraa, taasi oo uu ku beddeshay farsamooyin yaryar, kuwaasi oo ay ka mid yihiin inuu sameeyo wax kasta oo laga codsado.
Shiixan kanaan bilaabay, waxaan isiri kanaan lagugu xidhay oo dan baa igu soo celisay wixii deese ay la yaabaan. Markaasaa lay xidhayaa, afar maafkay sukay saarayo Ceergaabo iyada isku habsaantay. Marka galbeedkaana markaan tago dee waxaan gartaba ma joogaano, lay joojin maayo. Mid askari ahaan jiray markaan gartona meel la ilama tago. Marka hadda waxa weeyaan cid baa ii yaal ama dil meel walba.
Marka hadda waxa weeyaan caqli nin Soomaaliya horuu shaqayn maayo, horena u mari maayo, waa taa tima ka eeg. Marka haddana inta cimrigayga gaadhi masaajidka iyo mindiyahaygaasaan iska samaysanay.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, SBC, Ceerigaabo.
Iskuulka Najaxa qaybihiisa kala duwan ayaa abaalmarino guddoonsiiyey arday kaalimaha hore ka gashay imtixaanka teeramka. Waxaynoo ambaqaadaya warkan waryeena Yuusuf Maxamuud Yuusuf mar kale.
Iskuulka Najax qaybtiisa labaad waxaa lagu qabtay xaflad lagu shaacinayay ardada kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka sana dugsiyeedka 2018 2019. Waxaa ka qayb galay waalidiin, culamaa udiin, waxgarad, maamulka iskuulka Najax Boosaaso iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay. Waxaa halkaasi laga jeediyey hambalyo iyo weliba dardaaran loo jeedinayay ardada kaalmaha hore ka galay sana dugsiyeedkani, iyagoo sidoo kalena waalidiintii ka qayb galay goobtaasi dhallinyarada ugu baaqay in kaalmo sare ay ka keenaan imtixaanka weyn. Waalidiin, maamulka iskuulka Najax oo halkaasi ka hadlay sidoo kale waxay dardaaran u jeediyeen dhallinyarada maantay la shaaciyey inay kaalmaha hore ka galeen sana dugsiyeedka imtixaankani.
Macallimiinta, maamulayaasha iskooleyda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay gudanayeen waa dalka waajibkiise, kolle waarimayne Soomaalay, dalkeena u kac, war ha idinka hare.
Iyo dadkii ka horreeyay dardaarankii layla dardaarmay kulliba, waxaan filayaa barnaamijka ujeedkeen u nimi ayaynu hadda insha Allah guda gelaynaa. Waxaanu qaybinaynaa mar dhow jaa'isooyinka ardaydii kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad ka galay teeramkii hadda aynu soo dhaafnay. Waxaa lambar 1 galay Hibaaq Baashi Yaasiin, Hibaaq Baashi Yaasiin. Ku dhawaaqay waxa ay galeen kaalinta koowaad ee iskoolka, waxaana ku galeen 99.5. Maxamed Axmed Mire. Waxaan ku xejinayaa kaalinta labaadna oo iskoolka dhan waxaa ka galay Sihaam Yuusuf Daahir, yani isku waxay keeneen isku darajo 99.5.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo ka dhiibtay soona dhaweeyey in dowladda Soomaaliya ay ballan qaado inay la shaqeyn doonto maamul goboleedyada. Faadimo Cabdiqaadir Xasan warkaan haynoo faahfaahiso.
Kadib khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu ka horjeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo dhowaan lagu doortay magaalada Garowe, ayaa waxaa halkaas isugu yimid mas-uuliyiin hore kuwaasoo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Federaalk Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka, labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Haddaba khudbadii halkaas uu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya waxaa qayb ka ahayd in iscafis iyo isu tanaasul la sameeyo, sidoo kalena ballan qaaday madaxweynuhu inuu la shaqayn doono dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexdeedaba.
Sidaas darteed anigu kolleyba waxaan leeyahay hadalkayaan kusoo koobayaa Islaan Ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii lasoo maray. Anaa uga horeeya waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda, baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Bacdama aan ahay odaygii u dhexeeyey iyagoo dhanna, insha Allah anaa dhex galaaya oo howlahooda xalinaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa hadal ay ku wada farxeen dhammaan kasoo qaybgalayaashii martida ku ahaa caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Haddaba shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay iscafiskii uu sameeyey madaxweynaha dalka.
Aniga aragtidayda cafiska uu fidiyey ninka la yidhaahdo madaxweynaha dowladda federaalka ah, ma aaminsani inay ku filan tahay wixii la kala tirsanayay. Aniga waa ku cafiyey, waa idin cafiyey, adinkuna hallay cafiyo. Waa seexin oo laisleeyahay haddii odaga uu isleeyahay ama meesha conflict ka dhacaa oo hadallo siyaasadeed la isweydaarsadaa, hadalladaasuu sii daminayaa, uu sii seexinayaa.
Oo maadaama ay madaxweynayaashii Soomaaliya Dhammaantood intii Siyaad Barre ka dambaysay ka wada qayb galeen, isku cafiyeen. Annagana maadaama nahay shacabka gobolka Banaadir, alxamdulilah, waa soo dhaweynaynaa.
Waa ku raacsannahay go'aanka uu ka qaatay mucaaradka. Shacabka reer Puntlandna waxay mudan yihiin ku dayasho. Annagu haddaan nahay shacabka Muqdisho.
Waa arrin wanaagsan dowladda dhexe ee magaalada Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraadiga. Waxaan filayaa in arrintaasi tahay arrin wanaagsan oo isku soo dhowaanaya xagga siyaasiyiinta waaweyn. Isaga bacdamaa uu cafiyo uu gartay, iyagana waxaa laga rabaa inay mataqaanaa tanaasul ay sameeyaan.
8-dii Janawari ee bishan dhexdeeda ayay ahayd markii Garowe lagu doortay madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa, kaasoo 5ta sano soo socota hogaamin doona Puntland. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.
Inta ayaan kusoo afmeeray war wixii dunida iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Rooda Cabdixasan ayaa warkan akhrinaya. Intaan warkan warkaxi ku kulmi doonana waa bahda SBC isku duubanle sida ay nabadgelyo, amaana Allah.